Idiin salaamaya. Intaa marka laga yimaado, aabba, horta annagu waxa ma qarino, annagu waxaan jeclaa runta inaan sheegno. Runtana waa sheegi doonaa intaan noolahay. Dad qurba jooga been loo sheegaya annagu ma nihin. Dadkii waddanka, dhalinyarada waddanka joogay baa nahay. Sidaa wada ogtihiin, shir baa 20-ka May dhacayay beesha Warsangeliya. Shirkii horta rag baa hortaagan oo diidan inuu dhaco. Dadka waxba heer caraabi maayo, oran maayo heerkaasaa diidan, laakiin dad baa diidan. Suldaankuba ugu horreeyaba. Mid kalena waa idiin sheegayaa, 26-ka May horta Suldaan Sida Cabdisalaam Ceergaabuu ka degaya. Taa iga qora maanta. Waxaa oran doontaa waa beentii, ninkan waa nin waalan, cidna ma rumaysta, waa oran doontaa hadda. Laakiin maalintaa uu ka dego Ceergaabo, isaga iyo dadka kuwa kale horgallada ee beesha Warsangeli oo wato, maalintaas waa oran doontaa wuu saxsanaa. Halkaana waxaa isugu iman doonaa Isaaq oo dhan baa isugu imanaya, meel kastay joogaan baa isugu imanaya magaaladaas. Gogol baa nabadeed baana lagu dhigayaa. Suldaankan, Suldaan Sida Cabdisalaan, dad buu matalaawo, beel buu suldaan u yahay. Beeshiisa maanta ciduu kala tashtay ma jirto. Afar horgallaa oo caadaqaatayaal oo mushaar qaata uunbuu kala tashtay, waana afartu wato. Cid kaloo kala tashtay ma jirto. Sababtoo ah dadka wax lagu weydiiy, anigu inuu waxay weydiiye ahayd marka opinionkayga anaa ka hadli lahaa, oran lahaa waa jirtaa ama ma jirto. Laakiin ma weydiin. Gabadheer inuu weydiiye xaq bay u leedahay, laakiin cid u weydiiye ma jirto. Maalin cad buu dad dhiil la galay, lacagna lagu kala qaatay in dadka la iibsado, Ceergaabadana lagu celiyo. Maanta haddii afti laga wada qaado oo mikrofoonka haddaan la wada dhex maro beesha Warsangeli oo dhan, wallahi been idiin sheegi maayo, 99.5% ma ogola suldaanka. Way diidan yihiin, ra'yigiisina way ku diidan yihiin. Laakiin waa la ixtiraamaya, waxa lagu ixtiraamaya xasaanadda sandaladda faca weyn ee in badan jirtay iyo karaamada baa lagu ixtiraamaya. Marka lagu ixtiraamo, laakiin ixtiraamka aa garan weydid, aakhirka dee Ilaahay baanba ku naxariisanaynba. Taas waa mid. Ta kale idiin sheegaya waxa weeye, maanta haddii nabad halkaa lagu qaato, horta raggaa nabad qaadanayn baa jira, raggaa nabad qaadanayn baa jira. Raggaa waxaa leeyahay waa Dhulbaanta, raggaas waan la hadlayaa. Ceergaabo cidda ku noqota ku duldumiya, xaq baa u leedihin inaad ku dumisaan oo ku baabi'isaan. Ilaahu Miir Cabdisalaan joogo, ku duldumiya oo ku dulbaabi'iya, sababtoo ah iyagaa gurnimo qaatay oo gobonnimadii ka tegey. Mid kale waa idiin sheegayaa, dad baa le suldaanku Dhulbaanto ma nabca. Suldaanku Dhulbaanto waa neceb yahay. Sababtaa wuxuu ku neceb yahay, Naaley Axmed baa Ceergaabo dega. Sidee isagoo Hartiweyne, isagoo aan kala tashan oo aan kala hadlin, sidee Ceergaabo nabadeeda u goyn karaa isagoo cidna wax ka weydiin? Waa nacayb dee. Waa qof keligii socolaya halkaas, waa qof dantiisa raacalaya, waa qof aan isaga markaa waxa uu kusoo kaco samaynaya, laakiin cidna aan isma laha ciddaas isugu matashaadii oo suldaan tahay. Waxba ku dheeraan mayno, intaas halkaasaan kaga hadhaynaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta ku noqoshada Ceergaabo lagu noqonayo anigu gurnimaa u arkaa weyn, sababtaa dadka u ololeynayaan anigu waa ogahayaan oo le ku noqoshada Ceergaabo beesha Nuux Cumar baa ha ahaadeen. Nuux Cumaray, horta dadkii Ceergaabo aadka loogu dhibaateeyey baa ka mid ahaydeen. Kuwii maalinta cad halkaa dharka lagala baxayey, ee halkaa lagu jaafinayey, ee fiyoog lagu duubayey, dhaqan xumada ahaa oo raggii waaweynaa mas-uuliyiinta wax lagu yeelayey, horta idinka ahaydeen. Raggii waddada lagu dilayey maalinta cadna halkaas horta idinka ahaydeen. Cid ka dhibaato badnaa Ceergaabo ma jirto. Haddaad leedihiin maanta gurnimadii baan qaadanaynaa, raggii saa yeelay baan nabad la qaadanaynaa oo Ceergaaba ku noqonaynaa, wallahi idinka horta idii taala.
Annaga waxbana ku yeeli Ceergaababa intaa le, war adeeru ka daaye, war adeeru gurnimaha qaadane. Laakiin idinku hadda saa laydinku yeelay oo dhibaatooyinka ugu badnaa Ceergaabo laydinku gaadhsiiyey, haddaad tahay nabad baan qaadanaynaa, wallahi idinka idin taallaa, ma garateen? Waxaas laydinku samayn doonana anigu waa ogahay, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Dhulbaanta mid ka codsanaya, hal dhul in keliya, mid keliya Dhulbaanta ka codsanaya, midda keliya Dhulbaanta ka codsanaya waxa weeye: qof Warsangeliya hadduu Ceergaabo ku noqdo, ku duldumiya oo ku baabiiya, yay nabadba Ceergaabo ka dhicinba. Odayaashan balas balasle eele Ceergaaba nabad doonayna, guryahayga baan ku noqon lahaa, war saxsaxan lahaa. Haddaad seexataan guri Ceergaabo habeen, haddaad u hoyataan oo si raaxalaa u seexataan, kaasu naag buu ka soo baxa. Waayo idinku haddaa nabad qaateen, rag baa nabad qaadan Ceergaabo degan oo dul taagan, any timena waa soo ridi karaa waxooda. Intaa intaasan kaga hadhayaa shirki la wada sugaya ee beesha Warsangeli. Ragga hortaagan waa idii sheegay oo diidan, waa ragga raba inay ku noqdaan Ceergaabo oo nabadda qaataan, horgallada ah ee lacagta qaatay maalinta cad ina iibsaday, waa ragga. Waxba hadalka badin maayo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamullah.